Daahir Calasow wuxuu noqday qofka keliya haatay ee soo heli karaa walaalkay inuu dhintay iyo inuu nool yahay. Wuxuu noqday qofka keliya ee telefoon intuu ii diro la qabto, cisbitaalkuu ku jiro soo hela, surgeryguu galay soo hela, inta xabee ku dhacday soo sheega, xaaladiisu waxay ku sugan tahay, ee meeshii lagu hayay, ee ilaa markii dambe Madheero loo gudbiyey, ilaa la soo daayey, ilaa micnaha maalin qura haatay Daahir, maxaan ku dhahdaa, maan waayin. Telefoonna waxaa jira aan u baahanayay inaan waco, markaan waco la qaban waayo, isagu intuu iyo waco la qabanay. 2016 ilaa hadda waqti dheer baa u dhexeeya. Abaalkaasi wuxuu noqday mid aanan gudi karin, aanan gudina doonin. Taasi maxay buuxinaysaa marka? Abaal la waayey naagaa leh. Mar haddaanad gudi karinin abaalada qaarkood lagu galo.
Maxaan sheegay? Dawartii aan dhahay, dawarti ma ina nawarta, nawarta filjid.
Laka video ahaan ma deji kartid.
Abaaba waa taasa xajiya ina
Abakalax waa galaaya.
Waa diid, waa diid, waa diid, waa soo gasha xajiya. Xajiya adoo laki u imaaday maa diidi kartaa?
See aan ku Diidi karaa?
Ceebtaada.
Wixii ka dhacaya ka dhacaya, waa kana abaay yaa ishii ka naxdo ku budhaaqso. Laka Jidda waa joogtaa, garabkeedaan leeyahay sani dhahay. Soo dhawaa xabiibti.
Xabiibti cumri. Nawartu Jidda, nawartu Jidda.
نورتيني جدة حبيبتي، ها.
Allah yabaarik.
الله يبارك فيك، تفضل عليها.
Ani waa iska kiin celinaa, wax kasta aan soo niyadda kusoo qabtana waa tuura aniga.
Tuur.
See waaya, saas waa xabiibti, soo dhawow.
Soo dhawaadaa, soo dhawow ee baay, soo dhawaa guri gurigaa ama maclee gurigeed.
Soo dhawow yaa qaay, ani waa iska aamusan tahay le war waran adiga yoon yoon adiga.
Fadlan noo saar subscribe, Xaqsoor TV kusoo biir, muuqaalka like iyo subscribe waa la noo sir. Ilaahay wax khayr laha ku siiya. Sidaad halkaa ku aragta waa fanaanada caanka ee Safiya Tusmo oo gabayo iyo qisooyin iyo waxa weeyaan halyeygii weliba hambaryana usoo raacisay waxa weeyaan ninka caanka ahee Yaasin Halyey oo maanta guursaday gabadh caanaho baraha TikTok ka caana. Haddaba ninkan oo waxa weeya muddo badan waxa weeye u helin jiray Yaasin Halyey ayaa carabowday Safiya oo tiri waa nin halyeeya, wuxuuna xaq u leeyahay inaan maanta maalinkiisii u hambaliyeeyo. Qabiil ahaan ninkaasi uguma helin jiray Safiya Tusmo, wuxuu ugu helin jiray gabadh Soomaali ahaan.
Waan idin salaamay asxaabteyda halkan iigu jirta iyo inta daawan doontaba. Waxaan idin leeyahay maalin wanaagsan. Annaga maalin Axada ayay noo tahay, bisha 10aadna maanta waa 10. Ilaahay subxaana watacaala kuwa soo socda si khayr leh ha inagu gaadhsiiyo. Maanta waxaan idin hayaa hambalyo aroos. Waxaa guursaday saaxiibkay, walaalkay, in adeerkay iga yar ayaan halkan doonaya maanta hambalyo aroos inaynu u kala xidhno. Durbaanada soo diyaarsada, shaaha soo korshada, mashxaradda iyo dalamada iyo qofo siduu u yaqaano soo diyaar galooba. Awalow bismillaahi baryaadiilahaygeen, awalow bismillaahi baryaadiilahaygeen, ililigtiin iyo arooskiinu kii aflaaxa ee awlaad laga beero islaamkoo dhan wada anfaca, idajaa iyo ikhlaas ayadaha Qur'aana, alamtariyo faatixaan diinka dhigay albaab ee Ilaahay idamkiisa kuwa baaba noolol abshiira. Ilaahay waa badbaadshaa ninkii baryaba, Ilaahay waa badbaadshaa ninkii baryaba, oo Allaha waaxida wixii weyna laga baryaa, lagama waaye isaga loo wakiishada, ee laba isweheshada noqdoon dunida wiiro qaabi iqsigiiyow halyeey oon dadkou jeclaay. Ilaa markii dambe Madheero loo gudbiyey, ilaa la soo daayey, ilaa micnaha maalin qura haatay Daahir, maxaan ku dhahdaa, maan waayin. Telefoonna waxaa jira aan u baahanayay inaan waco, markaan waco la qaban waayo, isagu waxa weeyaan inaad dee la aamustid bay noqonaysaa. Saa darteed baan.
Soomaalidii hore waxay odhan jirtay: "Abaal raagay rag baa leh, abaal soo degdegay xoolaa leh, abaal la waayeyna dumar baa leh." Ya sidoo kalena waxaa la yidhaahdaa: "Abaal nin galaa la arkaayo, nin guda lama arko." Diiniyan na waxaa la yidhi: ninkaan ummadda Ilaahay u mahadnaqin, Ilaahay uma mahadnaqo. Waa inaad horta ummadda ogaato intii hiil ku ah. Sidaan idiin soo sheegayba, halkan dee kuma koobi karo dadka, liis baa halkaa iigu qoran. Ya maalintii faraxsan yihiin inaan la farxo, maalintii dhibaataysan yihiin garab istaago, maalintii murugaysan yihiin la murugoodo, hiil maalintay u baahan yihiin aan garabkooda ahaado. Halkan haddaan islaada had kusoo koobtid, I don't think inaan ku dhammayn karo. Waad waxa weeyaan, laakiin maalin walba kii faraxsan halkan anoo kala farxaya ayaad arki doontaan. Marka la leeyahay abaal la waayey dumar baa leh, micnaheedu ma aha inaanay dumarku abaal gudi karin. Ee mararka qaarkood ayaa wixii laguu qabtay baa ka awood badan wax kasta ood qofkan u qaban lahayd. Maadaama aanad gudi karin abaalkii laguu galay, waxay noqonaysaa inaad iska aamusto. Marka maxaa laguu malaynayaa? Inaad tahay qof aanan abaalka gudi karin oo aanan dee mahadnaqa aqoonin. Hadda ka hor baa walaalkay baa la toogtay. Waxaa loo qaaday magaaladii lagu toogtay maahina magaalo kale. Waxaa laigu yidhi ninkii oo meyda ayaa la qaaday. Habeenkii oo leyl ayaan raadinayay inaan maaragtay helo cid uun meel ku sheegta. Waxaan la hadlay Daahir Calasow. Daahir Calasow baa wuxuu noqday qofkii hela meeshii walaalkii la geeyo, qofkii hiil ii noqda maalin walba layn. Yaasiin Halyeyna waa sidoo kale.
Sidoo kale halkaa waxaad ku aragtaa fanaanada caanka ah ee Laki Xaashi Wacays oo Muqdisho kusii socota. Warkii horeba war soo dhaaf. Laki Xaashi Wacayso xagga ayaa cariga Ingiriiska ka timi ayaa waxay hadda ku sugan tahay dalka Sacuudiga, iyadoo weliba magaalada Shida ku sugan. Waxay sheegtay inay Muqdisho usii dhaafi doonto. Dadku waxay leeyihiin, maxay meesha ka qabanaysaa oo ay hore ugu soo dhaafin aday? Meshow bay ku qabanaysaa. Kolley Soomaalidu Sacuudigu aada uguma badna, shawyano laguma qabtaba. Sacuudiga orodoo show ku qabo in lagu xiri waayo. Maynaan arag fanaaniin Sacuudiga show ku qabata orod soo hel, welina maynaan arag. Waxa weeyaan fanaanadan caanka ahee waxa weeyaan Laki Xaashi Wacays ayaa hadda xaggaa ku sugan. Waxay soo qabanaysaa Hargeysa, waxay imanaysaa Shigshiga, waxay imanaysaa Muqdisho, ilaa iyo Nairobi bay tegaysaa. Xaggaas waxa sanadka waa sanadkii waxa weeyaan Laki Xaashi Wacays ayaanu sheega. Fanaanada Laki Xaashi Wacays markan magaalada ayay leedahay waan xoreysanayaayo, waxaan rabaa inaan dadkaygii iyo taageerayaashaydii faraha badnaa ee daafaha dunida ku kala sugnaa inaan ka qayb, inaan soo wada arko midh midh, inaan soo wada arko. Xataa waxay carabowda inay Jabuuti tegi doonto. Waa fanaanadii Laki Xaashi Wacays oo markan u soo baxday ilaa ugu yaraan 7 bilood sidii ay ugu soo mari lahayd deegaanada oo dhan. Waxa weeyaan damaashaad, halkan show ku qabo, halkan kale hees ka hees, halkan kale waxa weeyaan shawyo Hargeysa ah, shawyo Muqdisho. Taageerayaasheeda ayaa dunida ku kala firiqsan sideen ogan. Taageerayaalaadu fara badan bay gabadhaasi leedahay. Aan ku soo noqona ee Safiya Tusmo. Horta sideen ognahay waa gabyaa gaboobay, iyadoo iska fadhida ayaaba la unkaaba, lagama fikeraba, gabaygaba lagama fikeraba bartaysaase. Waa abwaanad weyn runtii, waa abwaanad weyn Safiya. Safiya oo sheegaysa dad badan oo abaal u galay, waxa weeyaan uu ka mid ahaa Yaasin Halyey oo maanta guursaday. Safiya Tusmo waxaynu ognahay inay dadka masaakiinta hadda usoo sheesatay caawsi, baraheeda Snapchat ugu soo baahiso muuqaalo iyo weliba iyadoo taakurayn ugu samaysa dad aan waxba haysan. Runtii waxa weeye abaal ayay shaqaysanaysaa iyo ashar bay shaqaysanaysaa. Abaalkaba waxa ka weyn qof aan waxba haysan markay wax siiso, waxa weeye ducada uu duceeyo keliya ayaa waxa weye ayay meel wax weyn u qabanaysa. Sidoo kale waxa weeye Safiya hadda waxa weeyaan waa waxay u soo sheesatay, aad ayay ugu soo sheesatay dadka danyarta ah inay isgarab taagto. Haddaba sidaynu ognahay maanta waxaa guursaday youtuberka caanka ahee waxa weeyaan Yaasin Halyey ayaa guursaday gabadh baraha TikTok ka caanoon magaceeda halkan kusoo baahin karay. Adigu ninkaas waxa weye hambalyo ayay u dirtay.
Hambalyo ayay u dirtay, iyadoo sheegtay inuu abaal u galay oo magaceeda badbaadiyey, oo waxa weeyaan iyadoo lagu tumanayo magaceeda uu kor u qaadi jiray, iyadoo dad magaceeda dhulka ku aaseen ayuu kor u qaadi jiray. Haddaba waxa weeyaan runtii waa qisooyin yaa badan. Safiya Tusmana qisooyin xanuun badan oo soo maray aakhirkii waynaga ogeyn wixii ay ka keentay. Sidoo kale waxa weeyaan Laki Xaashi Wacays markan way soo baxday, halkeebay ku horeyn doontaa bay leedahay? Ma intay warqadasho googoysay nasiib ku qorto, ay magacyada ku qortay nasiib ka dhigi doontaa marba halkay tegayso? Maya, war deg degaan kaaga haya. Waxay ku horeynaysaa Muqdishoay ku horeynaysaa, Hargeysay imanaysa, Shigshiggay imanaysa, Nairobi bay qabanaysaa, iyadoo sii socota ayay Jabuuti sii maraysa, shawyo kala duwan kusii qabanaysa. Waa markan iyo Laki Xaashi iyo weliba iyadoo markan magaalada usoo baxday oo dad badan markan is arki doonaan, iyo iyadoo masrax fara badan isu soo taagi doonta. Waxaan ku leenahay nagu soo biir walaal oo noo saar subscribe-ta, warar deg dega ayaad naga helay.